Mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobadii dooddu ka socotay beryihii lasoo dhaafay inaan waxa ay ila tahay ka idha. Waxaan ka bilaabayaa midka aan isleeyahay waa u fududi. Waxaa la yidhi oo xildhibaanadu baryahan laga hadlayo oon maqlayay xasaanadda xildhibaanada. Marka mararka qaar, mudane guddoomiye, sida fiican mooshinka cidda soo gudbisay inay sharaxdo waxay uga dan laheedaa fiican, si aan u ogaano xasaanadda laga hadlayaa waa nuucee. Ma xasaanad lagu xadgudbayaa mase waa xasaanad maqanoo la rabo in la helo? Xasaanadda haddii lagu xadgudbay, yaa ku xadgudbay? Su-aashaas lama soo raacin. Mooshin baa loo keenay guddoonka, waa mahadsan yihiin. Inta marka hadda aan dhegaysanayay dhowrkii maalin loo soo dhaafay, qof le xasaanadeyda wax loo dhibo ma arag. Waxaa la isku raacay xasaanaddu inay muhim tahay, xasaanaddu ay fiican tahay. Xildhibaan waxaa jiray aan u malaynayo in sabab uu ahaa in mooshinka lagu daro qodobkaas, laakiin asagu hawshiisii yidhi annagaa hoos u xallisanayn. Intaas marka markii laga soo tago, mudanayaasha sharafta leh, xasaanadda xildhibaanku waxay ku qoran tahay documents. Haddii xeer ilaalinta ama xukuumadda ama cid ka mid oo intay warqad soo gudbisay ay tiri xildhibaan hebel xasaanadda ha lagala laabto, waa shay dacwo laga furi karo halkan yaa. Askari jid taagan oo duruufihii laga hadlaayey hadduu albaab kaa celiyo yidhaha maanta ma gelaysa, ama asaga masaajidkiisa ay siiso, asagoo asaga aan ku aqoon, macnaheeda maaha in xasaanadii lagu xadgudbee. Ninkaasu adoo kugu soo xadgudbay inaad la xisaabtanto ood xasaanadaada tusto ood xasaanadaada bartana waa lagaa rabaa. Marka aniga middaas waxaan dhihi lahaa, hadda ka hor annaga waxaanu soo maray golahan golihii ka horreeyey in xukuumaddu ay soo gudbisay in xildhibaano xasaanadda lagala laabto. Hadda ma dhacdo? Maya, ma dhicin. Xasaanadda ha lagala laabtaa layidhi guddoonka iyo annagaa shirnay xildhibaanadeennii, waxaana soo caddaatay inaysan xukuumaddu xaqna u lahayn, xasaanadna ka qaadi karin xildhibaanka. Waaba iska dhammaataba xoogaa. Marka waxaan ka arkaa xildhibaanada saaxiibada rabaa inaan u sheego, waxaan u muuqanaynaa kaman yabxathu can shayin fii jucbatihi, tiraa carabta, jeebkiisa wax ku jira nin raadinayaan u ekaanayna, wax jeebkeenna ku jira. Xasaanadda marka xildhibaanku, inta kalena waxaan ka raacsanahay inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay uu sheegay, xildhibaan Cabdiraxmaan, oo ahaa midda heybadda iyo muuqaal kalena taas dadkaa bixiya, nin iyo nasiibkiisu ka haystaa taas. Marka intaasaan uga gudbayaa. Waxaan isleeyahay haddii wax xadguduba oo ka yimid hay-adaha mas'uuliyadda nala leh aysan jirin, wixii yaroo iska arkaagaytana magaaladan amnigeeda iyo duruufeedu qof walba waa ogyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aada looga hadlay wuxuu ahaa qodobka hubka. Iyadoo hubkaas siyaabo kala duwan loo isticmaalayana, waxaa la rabaa xildhibaanka warkiisa mas'uuliyadda ka saaran. Waxna waa wax xog loo hayo, waxna waa wax mala ah. Wixii mala ahna inaad mala u tiiriso. Ninaa halkaan hadda qof ah wuxuu ka yidhi mar dhow hubka xukuumaddaas aa sheegatoo keentay, qofaa ka yidhi warkaas waa la rikoorgarayna, hadda saasuu ku bixi. Shalay nin kaloo xildhibaanaha halkaa wuxuu ka yidhi oo miidiyaha dhan laysugu diraayo, taliyaha nabadsugidda Etoobiyan eeraboorka ku arkay. Warka marka hadduu dee noocaasoo kala noqdo, xoogaa adiga ruuxaaga xildhibaannimadaada waxu dhig. Haddii microfonka xaqaa u leedaha sidaa rabtaa wax uga sheegi kartaa, laakiin warkaagu hadduu dee iska noqdo war oo mararka qaarna warku adiga haddaad isleedahay hebel ku dhib, waxaa laga yaabaa inuu dalka dhibayo. Waxaan rabaa marka arrinta hubka ku saabsan, mudane guddoomiye, xukuumadda iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ugu weyn yahay iyo dowlad goboleedka Galmudug